Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkuranaya waxaa ka mid ah hogaamiyaasha cusub ee Suudaan oo la filayo in xilka loo dhaariyo, hogaamiyihii burcadda afduubka geysata ee dalka Nigeria oo la xiray, Jubbaland oo ku dhawaaqday inay xuduudda Kismaayo ka xirtay dhul, cir iyo baad, taliyaha Itoobiyaanka ah ee AMISOM oo loo diiday inuu Kismaayo galo, Al-Shabaab oo jab xoogan lagu gaarsiiyey Shabeellaha Hoose. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdan ay ku beegan tahay 21-ka Agast 2019-ka. Kun soo dhawaada qaybaha kale ee warkayna. Daawada, haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo fadlan subscribe dheh, gambalaalkana fura si aad u heshid muuqaaladii ugu dambeeyey halkan aan soo dhigno. Aynu ku biloawna Xildhibaan Cabdilqaadir Cusuble Cali oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka, ahna guddoomiyaha xisbiga Elays, ayaa mar kale ka hadlay arrinta la isku hayo ee maqaamka magaalada Muqdisho. Cusuble ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay hortaagan yihiin in caasimadda ay hesho matala siyaasadeed. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey inay dhagaha ka furaystaan arrinta maqaamka magaalada Muqdisho. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in shacabka ay isu soo bixi doonaan, shirkoodana ay qabsan doonaan, ayna ku dhawaaqi doonaan waxa ay raalli ka yihiin iyo maamul ay soo doortaan oo ay la xisaabtamaan. Dadka gobolka Banaadir degan waa dadka keliya ee maanta dowladda dhexe iyaga ku hayo canshuur, ku hayo amni, ku hayo ciidan, ku hayo, haddana looma ogolo inay duq magaalo iyo guddoomiye gobol soo doortaan inta aan la gaarin maqaam caasimad. Casuumaadda maxay noqonaya? Annaga waxaan rabnaa gobolka Banaadir inuu yeesho golo deegaan ay dadka soo doortaan, golahaas deegaankan uu soo doorto ninka ka noqonaya duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolka, ayuu yidhi Xildhibaan Cusuble. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diiri ayaa si kulul uga hadlay dagaal shalay ciidamada maamulkaas iyo kuwa Puntland ku dhex maray deegaanada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag. Maxamed Muuse Diiriye ayaa sheegay in sarkaal ka tirsan Puntland oo wata ciidamo uu weerar jidgal ah ku qaaday kolonyo uu la socday guddoomiyaha gobolka ay Somaliland u bixisay Badan Maxamuud Xaamud Cumar. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in Somaliland ay si aad ah ugu xun tahay dagaalkaasi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ciidankooda aysan u dulqaadan doonin gardarro, islamarkaana ay iska difaaci doonaan haddii uu weerar kaga yimaado dhanka Puntland. Somaliland iyo Puntland oo ah laba maamul oo diris ah ayaa isku haya Sool iyo Sanaag, iyaga oo marar badan ku dagaalamay deegaano ka tirsan goboladaasi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ballan adag la galay xildhibaanada cusub ee maamulkaasi kadib kulan uu xalay kula qaatay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kulanka oo casharaf ahaa ayaa ka dhacay mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaaladaasi. Axmed Madoobe ayaa ka dalbaday xildhibaanada cusub inay codkooda siiyaan doorashada madaxtinimada maamulkaasi ee maalinta beriya dhacaysa. Inta badan xildhibaanada ayaa u ballanqaaday in ay codkooda siin doonaan, sidaa aan ku ogaanay. Sidoo kale waxaa kulankan diiradda lagu saarayay sidii ay nabad ugu dhici lahayd doorashada madaxweynaha Jubbaland. Lama oga sida wax ay noqon doonaan, balse waxaa weli taagan khilaafka u dhexeeya musharaxiinta mucaaradka iyo Axmed Madoobe. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka waramaya in xalay rag ka tirsan Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen gudaha degmada Qoryooley ee gobolkaasi. Weerarka ayaa waxaa xigay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeya ciidamada militariga Soomaaliya iyo dagaalyahanadii weerarka soo qaaday. Taliyaha amniga Qoryooley Cali Maxamed Aadan Cali Waal oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in jab xoogan iyo khasaaro ay ka gaarsiiyeen Al-Shabaab dagaalkaasi. Cali Waal ayaa tilmaamay in ay dileen ilaa afar ka mid ah Al-Shabaab, kuwaas oo xusay inay soo weerareen kontarool ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda. Dhinaca kale, ma jiro weli wax hadal oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan dagaalkaasi iyo weerarka ka horreeyey intaba. Xaaladda ayaa saaka degan, waxaana goobihii lagu dagaalamay ku sugan ciidamada militariga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Qorshe uu ku tegi lahaa taliyaha howlgallada ciidamada AMISOM ee Soomaaliya Tigabu Yilma magaalada Kismaayo ayaa fashilmay kadib markii maamulka Jubbaland uu u sheegay inuusan imaan karin magaaladaasi. Tagabu ayaa la filayey inuu shalay Kismaayo tago, hase yeeshee waxa uu dib u dhacay maanta oo Arbaca ah, balse waxaa safarkiisa saameeyey amarkii xalay ka soo baxay maamulka Jubbaland ee lagu xiray xuduudaha magaalada Kismaayo ilaa 23-ka bishan oo ah maalin kadib doorashada madaxweynaha Jubbaland. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in Tagabu uu goostay diyaarad ay leedahay Qaramo Midoobay oo qorshuhu ahaa inay Muqdisho ka baxdo 7da subaxnimo, hase yeeshee waxaas isaga iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya lagu wargeliyey in ay raacaan amarka lagu xiray xuduudaha dhulka, cirka iyo badda Kismaayo. Taliya Tagabu ayaa Kismaayo u tegi lahaa inuu xaliyo xiisada ka dhex xoogan ciidamada Kenya iyo Itoobiya ee ka wada.
Tirsan AMISOM kadib markii ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland ay diideen inay ciidamada Itoobiya ay degaan garoonka Kismaayo. Isniintii ayaa waxaa hawada Kismaayo laga celiyey diyaarad sidoo siday qalab iyo ciidan Itoobiyaan ah oo loo diiday inay garoonka Kismaayo ka soo degto, xilli Jubbaland ay ka hortagayso qorshe ciidamada Itoobiya ay doonayaan inay ku qabsadaan garoonka Kismaayo oo dowladda federaalka ay gadaal ka riixayso. Maamulka Jubbaland ayaa soo saaray go'aano amni oo lagu soo rogay magaalada Kismaayo lagu bilaabo xalay iyo ilaa inta ay ka dhacayso doorashada madaxweynaha Jubbaland 22-ka bishan. Go'aanada ayaa waxaa ugu weynaa in lagu dhawaaqay in laga bilaabo 6da maqribnimo oo xalay 20-ka bish sideedaad 2019-ka ilaa 23-ka bish sideedaad 2019-ka la xiray xuduudaha magaalada Kismaayo cir iyo dhul iyo bad. Shir ay isugu yimaadeen guddiga amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale lagu dhawaaqay in heegan la geliyey dhowaan dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka kuwooda ka howlgala magaalada Kismaayo ee nawaaxigeeda. Guddiga ayaa sidoo kale fararay hay-adaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland, ciidamada AMISOM, maamulada garoonka diyaaradaha Kismaayo, dekeda Kismaayo iyo baraha kantaroolada ee laga soo galo magaalada Kismaayo inay xaqiijiyaan meelmaridda go'aankan. Weli daawadayaal, waxaa nagala socotaan telefishinka SBTV, waxaana daawanaysaan wararkayga maanta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka baaqday kulan sii qorshaysnaa oo uu la yeelan lahaa ra-iisul wasaaraha dalka Denmark Mette Frederiksen. Sababta ayaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha Denmark ay madaxweyne Trump kala hadli doonin suurtagalnimada inay Maraykanku u iibsado dhulka Greenland. Fariin dhinaca Twitterka ayaa madaxweyne Trump ku yiri: "Denmark waa dal gaar ah oo dad wanaagsan leh, hase yeeshee maadaama ra-iisul wasaare Mette ayna danaynaynin in ay ka hadasho inaan Greenland iibsano, xilli kale ayaan dib ugu dhigayaa kulankii noo qorshaysnaa ee 2 toddobaad kadib dhici lahaa." Trump ayaa xilladii dambe ka hadlayey fikradda in Maraykanku uu dalka Denmark ka iibsado dhulka Greenland. Axaddii toddobaadkan ayuu sheegay in Denmark ay dhulkaas leedahay, Maraykanka iyo Denmarkna ay xulafo wanaagsan yihiin. Madaxda dowladda Denmark ayaa durbadiiba ka jawaabay oo sheegay in jasiiraddu ayna iibna ahayn. Ninka lagu shakisan yahay inuu yahay hogaamiyaha burcadda afduubka geysata ee dalka Nigeria ayaa la xiray kadib markii dhowaan uu ka badbaaday rasaas ay fureen ciidamada booliiska iyo militariga. Booliiska ayaa waxa ay sheegeen in Hamisu Bala Wadume lagu soo qabtay howlgal ballaaran oo ay ka sameeyeen goob uu ku dhumalaysanayay oo ku taalla gobolka waqooyiga ee dhinaca ee dhaca ee Kano. 2 toddobaad ka hor, saddex sarkaal iyo qof rayid ahaa ayaa waxaa toogtay ciidamada militariga, kuwaas oo weeraray booliis baabuur ku waday ninkan si ay ugu xiraan saldhigga booliiska ee gobolka. Xilligaasi militariga Nigeria waxay ku qaldameen booliiska oo ay u malaynayeen inay ahaayeen kooxa afduubka geysatay. Wadume ayaa ahaa nin si weyn loo doondoonayey, waxa uu ku lug lahaa dhacdooyin lagu afduubtay dad badan. Ugu dambeyntii, dowladda ku-meel gaarka ah ay ku dhawaaqeen mucaaradka iyo golaha militariga Suudaan ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay xilka si rasmi ah lu wareegaan, waxaana sidoo kale lagu wadaa in xilalka loo dhaariyo mas-uuliyiinta hogaamin doonta dowladda ku-meel gaarka ah 3da sano ee soo socota. Taliyaha militariga iyo hogaamiyaasha mucaaradka ayaa isku afgartay in la dhiso dowlad rayid ah tan iyo markii xukunka lagu tuuray madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar Xasan Albashiir. Golahan ayaa ka kooban lix ruux oo shacab ah iyo shan sarkaal oo militari ka tirsan, waxaana marka hore hoggaanka qaban doona Jenaraal Cabdilfataax Cabdiraxmaan Burhan, waxa uuna hogaamin doonaa dowladda 21-ka bilood ee nagu soo aadan, waxaana xilka kala wareegi doonaa mucaaradka ilaa laga gaaro doorashada sanadka 2022-ka. Intaas ayaan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.